Gaajada dilalyada xanuunkale dhaxanta uga sii daran debeed yaalka uuye ma daryeelanaka.
Dadkeennii miyiga jiray haddii sabanku daaro, abaaruhu duqeeyeen, innagoon dar Eebbahay duudsiyeyn abaalkii. U gurmada dadkeen, dib ayaan wax loo dhigan.
Intaan dunida joognaa la istaadaheeya, deegaankiyo dadkoo idil inuu daayi fareesh furo u gurmada dadkeenna. Dhaqaalaha dalkeenna dunyada lafdhabaare, xoolaheennan dabar go'ay miyaana cidi danaynay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا غدقا طبقا إلى قضاء الحاجة رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت بنا غفارا فارسل السماء مدرارا. وبعد، mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee halkan joogta, wasiirada, xubnaha kale ee guddida taakuleynta abaaraha, warbaahinta, intaba runtii kolley xilligan aynu joogno waa saacad dambe. Maanta oo ay bishu tahay 15 ama saacaddan imika waa 10kii habeennimo. Waxayna kelifay runtii inaynu halkan hadalkan ka sii dayno in warbixin kooban aynu ka dhiibno xaaladda abaaraha ee aynu ku jiray hawsheeda iyo howlgalkeeda muddadii iminka 6da bilood u dambeysayba ahayd ee ka soo bilaabantay bishii Oktoobar, Noofembar, December, January, February iyo March oo maanta runtii kala bara. Arrintaasoo ka dhalatay ama warbixintaas runtii ay keentay kadib markii guddidu muddo iminka ilaa laga soo bilaabo Isniintii iyo 4 habeenoo ka dambeeyeyba si joogta ah ay u kulmaysay, oo ujeeddada kulmadaasina ay ahaayeen in lagu lafaguro xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan iyo doorka runtii jawaabta laga bixin kara maanta guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda runtii jawaabta ka bixin lahayd iyada oo adeegsanaysa guddida taakulinta abaaraha ee runtii shaqaynaysa. Waxaan runtii jeclahay wixii kale faallaa inuga baxo wasiirka madaxtooyada, laakiin erey kooban runtii ama laba erey urursan baan odhan lahaa. Ka koowaad waxa weeye waa qayladhaan tilmaamaysa in abaartii ay waxaan ka labalaxaadsatay ama ay labalaabantay ama ay laba jimbaaratay oo adkaatay. Wasaynu ogsoonahay 6 bilood oo u dambeeyey oo runtii iminka aynu abaarta ku jiray iyo la tacaalisteeda, waxaa maalin walba maalinta ka dambeysa way ka sii adkaanaysay, si qof kastaaba runtii iska fahmi karo. Roobkii ayaa si biyi baa sii yaraanayey, boog baadkii baa sii baaba'ayey, dadkiiba caafimaadkooda sii jilcayey. Marka runtii abaartu habeen walba habeen ka dambeeya way ka sii adkaanaysay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay habeenba habeen ka dambeeya in la tacaalisteeda iyo kahortegeeda runtii la adkeeyo. Taasi qodob weeyi. Qodobka labaad meesha jira waxa weeyaan, waxaa runtii la isweydiinayay maxaa markaa bacdamaa aynu xilligii ugu adkayd soo gaadhnay abaarta, maxaa noqonaya doorka u yaalla xukuumadda iyo guddiyada markaa runtii xukuumadda la shaqeynaya ee taakulinta abaaraha markaa runtii u xil saaran.
Arrintaa markii muddo dheer falanqo dheer laga galay, waxa ay noqdeen go'aamadii amaba taladii waxay noqotay: kow, marka ugu horreysa meelaynu joognaba ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee kaleba inaynu ku wacyigelinno inay maanta abaartii halkii ugu darrayd ay marayso, una baahan nahay in gurmadkeennii hore iyo dadaalkeennii hore si aanu u noqon meella'aad aynu hadda labanlaabno oo waxqabadkeenni waxtarkeenni runtii aynu labanlaabno. Waa talada koowaad iyo go'aanka koowaad ee runtii shirarka iyo faalladaasi ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxay in tiradii dadka ay saamaynta ku lahayd abaartu intii hore ay ka ballaaratay, deegaamadii iyo dhulkii runtii intii hore ay ku lahayd ay ka ballaaratay. Saa darteed in gurmadkii taa darteed runtii mar labaad isna lasii labanlaabo. Waxaa markaa xaqiiqatan aanu kaga jawaabnay guddi ahaan tii xukuumaddu runtii ay go'aanka iyo hogaamintaba leedahay arrimahan soo socda, oo ay tahay in bishan iminka iyo bisha dambe ugu yaraan loogu talagalo in waxqabadkan la sameeyo. Kow, in biyaha waa baahida koowaad ee jirta lagaga jawaabo, in loogu talagalo lacag $1 malyuun ah oo ay dowladdu ku deeqayso in biyodhaanka iyo ka hortagga biyola'aanta loogu talagalo kolba siay baahidu noqoto, iyadoo ogsoon runtii in hayadaha qaarkood dadaalayaana ay jiraan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xagga raashinka. Waxaynu baryahanba aad u ogeyn in 20,500 oo qoys oo raashin oo kaydihii yaallo, oo 12,500 Jabuuti ka yimaadeen, 8,000 ku dhowaadna Etoobiya ka yimaadeen. Waxaa la go'aansaday raashinkan in la labalaabo oo halku 20,500-ka in laga dhigo 41,000 oo qoys, oo weliba raashin ku filaan karaa qaybtiisa weliba laba qoys ku filaan karta in loo qaybiyo gobollada dhammaantood. Waana runtii shirarkan howlahan shirarkan socday danihii laga lahaa weeye, go'aamadii laga dhalinayey. Go'aankaana waa lasla meel dhigay. Waxaanu ahaan doona raashinkaasi mid wiiga soo socda lagu qaybin doono dhammaan gobollada Somaliland, ilaa 41,000 oo qoys oo raashin ah. Waxaa runtii aad loo faaleeyey dhinaca nafaqada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca daryeelka dadka caydhoobay. Hawshaana runtii iyagana go'aamadooda gabagabadooda xagga dambaa laga sheegi doona, laakiin waxay noqdeen waxyaabihii runtii laga dooday, iyagana aad looga hadlay oo arrimahooda iyagana xaqiiqata badankooda meel lasla dhigay. Wixii yara ka dhimana waa laga hadli doonaa. Guud ahaan arrimahaas waxa weeyaan arrimaha iminka shirarkan u dambeeyey shanta habeen soconayey go'aamalada lagaga gaadhay ee runtii jeclay dadka inaanu gaarsiino. Waxaa kaloo runtii aan jeclaan lahaa in aan halkan ka sheego ilaa iminka waxqabadka guddida iyo xukuumadda wada jira ay qabteen ee qaybinta raashinka iyo biyaha ah. Anoo runtii qodobkaa uga dan leh, horta ilaa dartii baynu waxu qabanaynaa, waajibkayna saaran baynu waxu qabanaynaa, ummaddeenna runtiina cidna ku halayna baynu waxu qabanayna. Laakiin waxaan jeclahay inaan hadday inuun wax maqlayaan baldhigooda maqashiiyo been kunaaxa ee beenta jecel ee beenta runtii ku shaqaysta, bal waxqabadka jira ee guddidu ay leedahay. Waxaan idin caddaynaya anugu 200,000 oo qoys in ku dhow oo raashina marka lagu daro intaa imka la qaybin doono inuu yahay raashinka la qaybiyey laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa maanta inta qaybsami doonta. 41,000 oo qoys markaan ka reebo, waxa weeyaan waxa qaybsamay wax ku dhow 160,000 oo qoys ayaa la qaybiyey, oo marka laga soo bilaabo bishii Oktoobar 160,000 oo qoys oo qoyska ugu yar 75 garaam la gaarsiiyey. Haddii ay waxoogaa kiilo, 75 kiilo, ha, 75 kiilo, haddii markaa meesha laisku soo batana laba qoys baa laga dhexaysiiyaa. Laakiin annaga waxaa noo shaxaysan 160,000 oo qoys inaanu hore wax u gaarsiinay, oo markaan ku xidho raashinkii Sacuudiga ee u dambeeyey. Cid kasta ha keento, waa waxa weeyaan guddida gacanteeda wixii ka baxay weeye. 40,000 marka lagu darana waa 200,000 oo qoys, waa muddo 6 bilood waxa weeyaan ku siman. Xagga biyaha waxaan idiin sheegayaa 9,000 oo qoys biyo, 9,000 oo booydood, 9,000 oo booydood, 3,500 oo booydood horaan u qaybinay, 2,000 oo booydoodna Telesom baa bixisay, 1,500 oo booydoodna waa inta aanu bishan qaybin doono. Waxaa markaa weliba ii harsan barjadka ay dowladda ugu tala gashay biyodhaanka in badan oo ka mid ah bannaanka runtii yaalla. 9,000 oo booydood oo booyadiiba ay ku qiimaysan tahay ilaa $200 baa biyaha talagalka waxa baxay iyo waxa bixi doona bishan gudahood runtii iyaguna weeyaan. Ma qiimeyn kara runtii lacagtaasi, laakiin 10 malyuun way ku dhowaanaysaa, 10 malyuun deeqdaasi way ku dhowaanaysaa ilaa hadda runtii waxa la qaybiyey. Haddaad cadceedda gacanta u dhigaysaan idinka idiin taallaa. Haddaad leedihiin guddida ku murmaysa qandaraas la bixiye iyo haddii beedankeeda leeyahay bariis meel laga iibinayana, idinkaa warkaa meeshaad ka keenteen sheegi doona. Iyo cidda kale ee odhanaysa waxbaan lama qabin, waxbaan lama qaybin, iyaga halka ay yani waxaan maqlay runtii niman salaadiin oo yidhaahda guddi baa la sheegaayo meela joogaana ma maqalo. Haddaan indhahaaga waxba arkaynin, Indhaha xarka Ilaha ku sameeyna, Ilaaha ku furaan leeno, indhahaaga Ilaahay kuwa xarkaa kaaga dhigo. Kaasi runtii waa waxqabadka ilaa hadda guddida. Guddiduna waxay qabanayso kolleyba dee Ilaah dartiina way qabanaysaa, wayna dadaali doontaa. Laakiin waxaan jeclaystay runtii ereygaa inaan ku daro, bacdamaa ay runtii dadka aad mooddo qaarkood inay jecel yihiin inay inta badan runtii wax aan jirin xaqaa'iqa dadka xaqiiqada been ka sheegaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa tii runtii laga damayn doono, dadka aynu wax u qabanay waa dadkeennii. Abaartu inagayna wada haysaa, abaartu sida bay noo saamaysay dadkeennii. Nasiib wanaag ilaa hadda alxamdulilah rabbil caalamiin dhimashada abaartu way xadidan tahay. Runta markaynu isu sheegno way xadidan tahay. Dadka waayuhu ama wadku helay ama waayuhuba helay ama duruufaha kale runtii ay dileen waa gooni, laakiin dadka gaajada haraadka nooga dhintay ilaa hadda runtii way xadidan yihiin. Ilaahay fadligiisa weeyi. Laakiin waxaan is leeyahay hadday sababa jirtana iska warraynta la iska warhayaabaa runtii taa keensanaysa. Waxaa runtii kaloo jeclay halkan aanan ilaabin doorka ay qaadanayaan dadka kale faraha badan leh ee aan habka guddiyada u shaqaynin, ee habka dadoon reeraha u shaqeeya ama habka qoysnimada u shaqaynaya. Aynu ognahay in reer waliba ama qoys waliba runtii in uu gurmanayo oo uu dadaalayo. Waanu ognahay runtii doorka ay leeyihiin, Ilahayna ha ka abaaliyo. Waxaa runtii kaloo jeclay halkan inaga mahadnaqo dad badan badan oo ganacsatadana ka mid ah oo itaal kastaba ha lahaadaanbe yani muxuun gacanta ku haya ayaa iyaguna si gaar ahaanada isu xilqaamo, iyagoon cidna soo marin, guddina soo marin, cidna soo marin. Baa runtii aan ognay inay deegaamada iyo gobollada iyo meelaha abaaruhu ka jiraan in wax geeyaan. Hay-adaha samafalka ah runtii odhan maayo waxba ma hayaan, waa dadaalayaan, waxna way tarayaan, wax ka badan waynu oga baahannahay, waayo runtii iyagaaba howlahan u xil saaran oo kolleyba dhaliili mayno, canaana mayne, waynu ka sugaynaa un baahidooda. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, halkii u dambeysay maraysa abaartu, intaa ka hadhay aynu isku guntano oo dadaalkii hore aynu soo haynay aynu labanlaabno, Ilaahayna aynu barino, baryada Ilahayna aynu badino. Baryada Ilaahay, Ilahay ducada waa aqbalaya. Qaar ba waxay dhahdaan ducadii laga aqbali waayey. War ducadii lagama aqbali waayin ee Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa weli taagan. Yaa ka soo warramay Ilahay ducadii naga aqbali waaye? Waa ininka ka soo warramay ducadii inuu Ilahay naga aqbali waaye, caddaynteeda yaa haya. Ilaahay waxa weeyaan wakhtiga uu doono ayuu raxmadda shubaa, siduu doono uu u shubaa, dadkiisana siduu doono uu maamulaa. Ducada siyaabaha loo aqbalana mar waxaa doonaysaa laga aqbalaa, mar dhibaato kaloo ka culus baa lagaaga duwaa, mar waxa weeyaan aakhira dib lagugu dhigaa, mar ba Ilahay siduu doono subxana wa tacaala u dhigaa. Waa sida rasuulku noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Laakiin qof muslimahoo gacmaha kor u taagay ducadiis waa maqbuul, laakiin wejida ducada loo aqbalo ayaa kala duwan. Wejigu Ilahay u aqbalay ducadiisa runtiisa garanaya. Qofka Ilahay ducada lagama aqbalinna ducadiis waa maqbuul. Qofku markuu lagama aqbalin ayuu Ilahay aqbalkana kala noqdaa. Marka intana ducada lagama aqbalinay adaa isa sheegay, laakiin ummadda kale Ilaahay weli sugaysaa ducadooda waa la aqbalay, si loo aqbalayba Ilahay baana runtiisa loo aqbalay, isagaa anigoo runtii dee caalim ku ah. Waan runtii badiya, waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, aynu isu gurmano, aynu isu dadaalno, kalsoonidu inaga dhimanin. Saacadihii u dambeysay baynu maraynaaye, saacadaha u dambeya Ilahay inaga saaran Ilaahay aynu ka barino. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii hadalka mucdiisa yidhi Sheekh Xasan Cabdisalaan, Ilaahay ha ka abaal mariyo, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha qaranka. Guddigani mas'uuliyaddan iyo xilkan waxay hayeen muddo dheer, ilaa iyo xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waa guddi ka kooban dhinacyo badan oo kala duwan oo isugu jira acyaantii iyo dadkii naqwada ahaa ee qarankani lahaa. Culimadii waaweyneyd baa ku jirta, ganacsatadii, mas'uuliyiintii xukuumadda ka tirsanayd, dhinacyadaasi ka kooban yihin. Ujeeddada iyo nuxurka loo sameeyena waxay ahayd in duruuftaa adag ee inagu timi aynu kala dabaalanno dadkeenna, iska kaashanno, muxuu ahaayey, aanay noqon hawl annagana keligayo nagu madowda xukuumad ahaan. Annagoo dadaalayna oo mas'uuliyaddii ummadda hayna, haddana xukuumadda waxay adeegsataa bulshadeeda iyo dadkeeda. Madaxweynuhu wuxuu arkay dadkii ugu habboonaa ee xaaladdan ka saari lahaa bulshadan inay yihiin culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo dee dadkii xilka hayey. Si weyn baanu u soo wada shaqaynay. Waxaanu ka markhaati kacaynaa dadkaasi culimmada iyo ganacsatada inay hayaan dad akhyaara, xilkasa, habeen iyo maalinba shaqayn, maalinba shaqayn, maalinba shaqayn, maalin ku ay ku dayacantay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo. Waxa kale oo ay runtii arkeen duruufta iyo dhibaatada aanu annagu qabno, ragga iyaga xilka hayaana, intayada xilka haysana waa nala arkeen socodkii dheeraa, jidkii aanu marray, jidiinkii aanu wadaagnay, jabadkii aanu wada degnay, meelo badan baanu habeen iyo maalin aanu guura carrownay ama aanu gudnay. Muxuu ahaa, 6 bilood ayay abaartu maanta ay baarka ka goysay. Waxaynu maraynaa marxaladdii ugu adkayd. Waxaynu u baahannahay, hadalkan caawa wuxuu daaran yahay laba arrimood. Kow, mid waxa weeye guubaabo iyo qayladhaan, maadaama duruuftii abaartu sii adkaatay, bishii saddexaad ee sannadka oo kala badha aynu ku jirno. Waxaanu shacbiga Somaliland meelala meelay joogaanba, dibadiyo gudo, ugu baaqaynaa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruu tabaaleeyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ee bulshada caalamka iyo ururada samafalka dhammaantoodba inay gurmad bini'aadannimo dadkaas saboolkaa ee waayuhu hayaan ay la soo gaadhaan. Waxaanu jecellahay inaannu guubaabinno oo dhiirigelinno bulshada Somaliland barnaamijka isku tiirsanaanta iyo iswaxtarka ee ay in badan oo ka midi waddo. Dad badan baa inaga dhibaataysan oon waxba hayn, in badan oo inaga midina maanta way qadaysa ama way ladan tahay. Inaynu wax qaybsanno oo wax kala goosanno oo wax isu quudhno ayaa lagama maarmaana. Hadday tahay hab derisnimo, qofba qofka ood xiga ee guriga ku xiga deriska, waana arrimo diinteenna wanaagsan ay jidaysay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ina faray qofka mu'minka ahi inaanu gaajo ee inuu dhere ku seexdo walaalkii isaguna baahan. Dadku sida ay degaanka u wadaagaan ama qaraababa u yihiin ama qoys isugu yihiin, iyadana waa mid diinteennu jidaysay. Silaturaxim, in qaraabadu is xidhiidhiso, in wax isa siiso, maaha in xagga xunun wax laysugu taro oo xagga wanaagsan baa waxtarka iyo tolliimada iyo xigaalnimadu aynu doonaynaa. Waxa weeye ta wanaagsan taynu la dagaalamaynaa, qabyaaladaynu la dagaalamaynaa, waa ta xun ee cudurkaa ee ummadda colaadda dhex dhigaysa, ee ummadda qaybisa, ee ummadda dib u ridda. Laakiin in laysku garto iyo in laysku xidhaadhiyo iyo in laysugu qaraabo sheegto iyo in wax laysku taro, waynu dhiirigelinaynaa, waa guubaabinaynaa. Barnaamijkaasna isagana waa soo dhoweynaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa. Intaa marka laga yimaado gubaabada iyo qayladhaanka, marxaladda adagee maanta la galay oo bishii saddexaad ay kala bar tahay, waxa weeye arrinta labaad, iyadana waa xog warran. Sheekhaas si fiican uga xog warramay qorshihii guddigu habeenadan oo dhan ay qorsheynaysay. Waxaanu samaynaynaa raashimo ayaanu gobolladoo dhan ku qaybin doonaa wiigan soo socda haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo 41,000 ee qoys ee shiikhu sheegay ayaanu qaybin doonaa, oo qoys weliba uu deeqi doono laba qoys, oo taa u dhiganta macnaheedu dhowr iyo 80,000 oo qoys oo maanta muwaadiniina oo dhibaataysan inay muddo bila ku noolaan karaan. Biyihiina waa barbar wadnaa. Waa muxuu ahaayey, waxaan runtii ka u mahad celinaynaa guddi ahaan iyo xukuumad ahaanba, muxuu ahaayey, dowladda iyo shacbiga Jabuuti oo kaalmadaa dhowr iyo 40 kuna wax ku leh, oo ilaa 12,500 oo qoys raashinahi inooga yimi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo iyaduna gurmad weyn inoo soo fidisay oo 8,500 oo qoys raashina inoo soo dirtay, oo ka dhalatay kulankii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Xayla Maryam Desaye kulankii aanu la yeelanay uu noogu ballan qaaday. Iyadana waa uga mahad celinaynaa. Raashinka inta hadhay waxa weeye waa isku tashanay, guddi ahaan ayaanu ganacsatadeennii aanu ka qaadnay, ka amaahanay, lacagtiisana waa bixin doonaa. Sidaa uu Oo kale xukuumad ahaan waxaanu bixinaynaa $1 milyan haddii Alla ka dhigo, oo aan ugu talagalnay biyaha, barnaamijka biyodhaaminta ugu talagalnay ayaanu bixin doonaa. Hantida ummaddaanu ka bixinaynaa, waana mid qorshaysan oo barjedka ku jirtay, miisaaniyadda qarankay ka mid tahay. Horena sidaasoo kale wixii aanu kari karaynay, hantida ummadda ka karaynay ayaanu ka bixinay. Galad ku sheegan mayno, waa mas'uuliyad iyo waajibna saaran. Waxa intaa dheer, dadaallo fara badan baanu wadnaa xukuumad ahaan iyo guddi ahaan, oo ah hay'adihii samafalka iyo dunida, beesha caalamka o dhan baanu u gudbinay duruufta Somaliland maanta ka jirta. Muxuu ahaa, hay'adaha samafalkaanu u gudbinay. Waxaanu ka mahad celinaynaa wixii baaqaa ka soo jawaabay dunidu, waddamada Midooda Yurub iyo muxuu ahaayey Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dhammaantood waxay nagu wargeliyeen inay barnaamij wadaan ay dadka tabaalaysan ee Geeska Africa oo dhan ay mucaawino ku siinayaan. Hay'adaha Qaramada Midoobey in qaarkood la soo mariyey, barnaamijyo biyodhaamina bay wadaan, kuwo quudina bay samaynayaan. Barnaamijyadaas dhammaantood waxay ku soo xidhmi doonaan guddiga taakulaynta abaaraha qaranka, waayo waxa weeye waa in ay xidhiidhsanaataa barnaamijka ee gurmadka abaaruhu, waa inuu isku xidhnaadaa oo uu noqdaa mid isku xidhan oo duruufaha iyo baahiyihiisa ka wada turjumaya. Arrimahaasna dhammaantood waanu ka wada socnaa, waa ka wada xidhiidhnay, waa u mahadnaqaynaa. Dad goba baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, ciddii waxayna tartaba waa u mahadnaqaynaa. Cidna wax gaara iyo qaanaynu ku leynay midna ma jiro. Qof waliba wuxuu ina siiya waynu uga mahadnaqaynaa. Xilku inagu ina saaran yahay inaynu isku tashanno ummad ahaan, inaynu wax istarro. Waxaan aaminsannahay in ummaddani ay wax badan isku tashatay, wax guddiga abaaraha qaranka la soo mariyey iyo waxay dad muxsiniina ama qaraabo iyo qansaxba aynu gaar isu siinay, wax weyn baynu tarray. Waxay ka markhaati kacaysaa abaarta 6da biloodina haysay, xoolo badan baa inaga baxay marka la eego, laakiin nafo inaga baxay maanta annagu waxaanu ognahay oo xaaladda abaarta u dhintay dad aad u farku tirisa baanu ognahay. Been ka sheegi mayno xaqaa'iqa iyo ixsaayaadka iyo xogaha aanu hayno. Ilaahay qadarkiisa isaga inuu ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu eebbaynu u mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa dadaallada la sameeyey ayaa waxay ka markhaati kacayaan in doojinta nafuhu ay sabab u tahay Ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisa iyo dadaallada guddiga taakulaynta abaaruhu sameeyeen iyo kuwaa dadku isku tashaday ayaa sabab u ah. Waa u mahadnaqayaa guddiga taakulaynta abaaraha, gaar ahaan inta ka soo jeeda, qeybta ka soo jeeda culimada iyo ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wajazaahum Allahu khayran. Sheekh Xasan hadalkiisii ku saabsanaa muxuu ahaayey, runtii uu saxayey wax badanoo dadka qaarkood yidhaahdaan annaku qoladayada xukuumadda xilalka haysaa waa iska barannay oo muxuu ahaa cayda iyo hafarka iyo ribada iyo qadafka waa iska barannay. Muxuu ahaayey maalin walba, muxuu aha waxa saaxiibkii Sheekh Xasan lee, maalin walba waa nala qadfaa, waa nala caayaa, cirdaygayghaa meel lagaga dhacaa, waa iska gaadiidnay, qolof baanu yeelannay, waa iska biilnaa, waa iska dhaqaaqnaa. Runtii ma mudna culimmadu in lagu gefo iyo in la qadfo. Annaguna iyagaanu iska xijinay xilkii, waxalla wixii adduunahaa iyo account ahaa iyagaanu u dhiibnay, wixii hantida ummadda aanu ka keennana iyagaanu u dhiibnaa, ta ummadda kale aanu ka gurrana iyagaanu u dhiibnaa. Waxaanu sidaa u yeelaynay siyaasiyiinta waa loo tuhum badan yahay inaan nala beeraadinoo nala tuhmin. Culimmada ismaanu lahayn waa la maagaya, waa la tuhmayaa, laakiin iyana waa soo baxday. Waxaan leeyahay culimmadana, waxaan leeyahay iska dulqaata, waana idinka xaal marinaynaa waxaa aan idiin dhigminayna idinku xoqayo. Waxaana leeyahay oo idinku qalbi qaboojinayaa, rasuulkii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala baa dunida ugu fadli badnaa. Nebi Maxamed baa bini aadan ka baxsan waayey oo la qadfay oo lagu yidhi beenaalaa tahay oo lagu yidhi waa sixiroole oo lagu yidhi waa faaliye oo ilaa cirdigiisii loo soo dhacay oo layidhi marwadiisii dhowrsanayd ee Caysha layidhi way sinaysatay. Markaa sunnaha noloshay ku jirtaa iyo dhaqanka aadamaha, iyadoo wax bannaan ahayn oo Rabbi inaga reebay subxaana wa tacaala ayay haddana ka mid tahay In laysku gefo, waayo Ilaahay waa isku keen eegayaa, waa isku keen ibtilaynayaa. Qaar baa lagu siinayaa ajar iyo mushqaayad, qaarna waa lagu ciqaabaya. Waxaa jira dee muflis kuu rasuulku sheegayey, dad salaad iyo cibaado iyo sake iyo soom la yimi qiyaamaha ayaa nin ka mida buu rasuulku lahaa atadruuna ma muflis, oo qiyaamihii la keeno sidii shatama haada wa qatala haada wa safaka dama haada, mid wuu caayay, mid waa dhib, sidii looga gurayey ee ajarkii yaa markii dambe dabaluutii lagu guray. Culimada waxaasoo nusuusa way haysaa. Waxaan leenahay iyagana waynu u adkaysanaynaa muxuu ahaayey wixii inagu yimaada. Runtii waxaan leeyahay guddidu wixii ay hayso unbay qaybinaysaa, wixii aanay hayn dee ma hayso. Xoolo loo dhiibay oo muxuu ahaa jeebka uga buuxaana ma jiro. Waxaa xarfajayska iyo tabaatiigga lagu keenay ayaa la beekhaaminayaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa laba muruqa laba suule ninba si ku ah. Dee rag baa iska fadhiya, waxaanay la fudud tahay aan wax weynba la ahaynoo ay la fudud tahay inay tacliiqiyaan ama wax canaantaan ama wax dhaliilaan. Waxaanu leenahay kuwa waxmatarayaasha ah ee boolxooftada iyo afka ay kaga hadhay, hadday wax tarayaan dadkooda ha u shaqeeyeen, wax ha ururiyeen, ha naga fiicnaadeen. Marka laysdhaliilayo war dee fiicnaan fiicnaan baa laysugu faanaa, laakiin ninaanu dhaannaa dayuu noo faanin, ninaanu dhaanno oo waxba biirin karin oo hadal tirooga meelaha ka shubaya waxba yuu noo faanin. Rag ku damqanaya dadkanina dad ku damqanaya waxaa ma aha macnaheedu damiir baanaanu lahayn, laakiin waxaa weeye xilkaanu u adkaysanaynaa iyo mas'uuliyadda. Waxaanu leenahay ummadda, waxaanu leenahay aan isu naxariisanno, aan iskaalmayno, aan u soo jeesanno bil iyo barhkaa Ilaahay sidii aynu uga barannay xilliga guga in aynu ku mintidno. Waa bil iyo barh ka xanuun badan 6dii bilood aynu soo dhaafay. Waxaynu u baahannahay inaynu nafaheenna badbaadino oo aynu dhexda marada ku xidhanno. Intaasna gubaabaan mar labaad odhan lahayn. Waa u ducaynaynaa mar labaad culimmada iyo ganacsatadaba. Howlo weyn oo waanu bilaabi doonaa dhowaan qaadhaan ururina iyaga qudhoodu oo noo qorshaysan. Waxaa kaloo aanu wadnaa xukuumad ahaan, sida aanu beesha caalamka iyo dunidaba ugu qaylinay, wufuud kale oo aanu hadda u diranay meelo ka mida dalalka muslimkaa. Waxaa halka dalka ka dhoofay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo wato oo u boqolay dalka Imaaraadka Carabta. Waxay la kulmeen wasiirka madaxtooyada ee dalka Imaaraad, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyaan. Arrinta ugu weynay kala hadlayay waxay ahayd arrinta abaaraha, in dowladda Imaaraadku ay gurmud weyn ay ka gasho oo ay inaga taakulayso xaaladda abaarta baanee dalka ka jirta. Waxaa kaloo iyadana aan socdaal hore aniga iyo xubnay la socday ku tagnay waddanka Kuweyt. Waxaa laga wadaa iclaamka waddanka Kuweyt, muxuu ahaayey, qaadhaan ururin fara badan, hay'adaha kala duwanna waxbay ku kala dhawaaqeen. Waxaa naloo soo sheegay in hawshaasi socoto, kolleybana qorshe halka wax lagu keenayo. Iyadana hadda waxaanu diri doonaa dad kooban, xubno kooban ayaanu diri doonaayoo hawshaa isku soo dubarida. Bishaa iyo barhkaa waxaa ka go'an guddiga taakulaynta abaaraha iyo xukuumaddaba in xoog la saaro arrimaha iyagaa. Dhammaan shacbigana waxaanu leenahay aan gacmaha isqabsanno. Tuhunka iyo beeraadka iyo beenta iyo xasaraddu waa waxa Ilaahay naxariistiisu aynu kaga fogaanayno. Aan isi saamaxno, aan isu naxariisanno, aan hadalka wanaagsan iyo mahadnaqa Ilaahay carabka ku badinno. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenno dalandaliya maatada dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye bal inay wax doogaan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo,
Iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacdee akhira u meel dayo. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dafta, daaraha dhisayse, daruuraha higsada, dolarka iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacdee akhira u meel dayo.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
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 Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.